Okay, 13.
62.
62.
59.
59.
12.
12. Okay, aan xaqiijiyey marka. Waxaa tiri furaha waa
Qofkaan lambarka soo qoraya kala joojiya. Qofka lambarka la soo qoraya, lambarka qaar joojiya. Aabbaha Soomaaliyeed israaqadiisa walaahi haddaad isku daydiin inaad qaadatiin waa dhimanaysiin, godaa juklu ku dhaysiin.
Fiiri, lambarkan ku xaqiijiyay adeer, Soomaalida dhihin 252613625912.
Aad iyo aad.
Kan miyaa dadkaad soo qorooyaan ugu badan?
Waa saxsan tahay. Dadka xataa way soo qorooyin, laakiin dhib ma lahan. Qaaliyey adeer macaane, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Kulley haddaan waxba laysiinin xataa maanta waxaan happy ku ahay inaan gabarteyda la hadlay, inaan qaali meel la saaranahay. Maanta wax weynay ii tahay, adeer macaane. Guul Allah ku gaarsiiyo.
May may adeer, adoo inta saaran maarata lagaa farxinayaa.
Haye.
Guudaa noo gelaysaa, nambarkaa ku saxaya, magac soo baxay lee noo sheeg bis.
Magacayga ku qoran, adeer macaan, Cabdullaahi ay igu qoran, Cabdullaahi Cali ay igu qoran. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay gacanta kuma gooyo.
Haye guys, aabahan Soomaaliyeed, Ilaahay aabahan Soomaaliyeed hal mar aan ku wada farxino. Guys, aabahan Soomaaliyeed aan hal mar ka wada farxino. Ilaahay waa naga wada farxinayaa insha Allah. Come on guys, come on, come on guys, come on guys.
Lambarka wagaa dadka soo qorayaan, asxaabta waxaan leeyahay qof alaalihi qofkii lambar khalad soo qora ugo block baan ku qabanaya.
War ana aabahan Soomaaliyeed ma aqaaniya, iga tag bilaah. Qabiil iyo balaayo leh meesha igu soo qoraa qofka. Qofka adiga aaba Soomaaliyeed inuu yahay u wada jeedin, aniga saa u aragtiin u arkaa, maxaa qabiil ii weydiinaysiin? Qofkaan xanuunsanaaba leeyaha banaaba. Acuudu billah, dadka qaar walaa.
Gabadhaa santar ugu qorantaa lambar khaldan baa soo diraysaa walaashay, gacantii aanan kaa xirin, digniin.
Okay, abo, gacanta ka xir, gacanta ka xir. Iimaanka beesho waa gacanta ka xir. Haddaayana waa arkaaye, ka xir gacanta, abo.
Qortay kaadi marka waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qaali seeta.
Fiican abo.
Nambarkan hoos kusoo qoran ka daadhe wadaadkii loo qoraale meesha lasoo geliyo, wixii kale oo dadka wareerina ka dhaafin, nambarkan lagu soo celcelina.
Haa, maya, lambarkiisa qaara, lambarkiisa ee sax eh no. Lambarkiisa hadda kan oo dadka soo qorayna waa saxan yahay.
Nambarka saxda kee waa? Kan ugu dambeeya miya, 912?
912, haa. Adiga magaca soo baxaya ee magaciisa Cabdullaahi hadduu soo bixi waayo, Cabdullaahi aya waa adeer.
Cabdullaahi Cali aa igu qoran, adeer macaan, Cabdullaahi Cali aa igu qoran.
Okay, pin ma saari kartaa? Ana pin ma saari kariye.
Qofkii oo admin meesha ku saari karo oo qofka moderator ku ah.
Waa wiilkana siiyey Shiru.
Ya pin wuu samayn kara korkaan pin saaraya.
Sandara waa digniinta u dambeysa walaashay, la soco. Sandara gabadha ugu qoran tahay.
Qof oo oday oo aaba waa maqlaysaan. Kolay
Sandara pin ma saari miya?
Bisha Ramadaana waa la joogaa, laga faa'iidaysto khayrkaas. Qof walaal oo mataqaanaa uu rabo in la caawiyo.
Okay.
Marka
Sandara nambarkay soo qoraysa qalad waa maho.
Haa, Sandara iyada ay wadataa, hol kaliya wadataa gabadhaas.
Bismillaahi, waa muda saar.
ka xir ka xir, ka xir, soo waa loo wareerin.
Ah, okay, nambarka hal qof oo waxa u baahana hal qof oo iisoo qoraa rabaa guys, hal qof oo pin saaro. Okay, kan Akram oo soo qoray sax miya?
Akram aad iyo aad iyo Cabdullaahi kuu soo qorayaan waa sax weeyaan.
Magaca Cabdullaahi Cali uu dhahay, okay.
Pin ani wax ma saari kari guys, meeshaa saarantihiin waa no.
Ah.
Adiga Shaaruuf pin ma saari kartaa? Akram bis ma loo dhaafi karaa guys? Akram bis ma loo dhaafi karaa? Dadka kale dhan soo qoraya dhan joojiya, wiilkaas Akram ugu qoraya bis ha loo dhaafo guys, please, codsi iga tahay. Aabaha Soomaaliyeed meesha saara guys. Bini-aadan waa ogtihiin, Ilaahay nooma baahiyo. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Isku naxariista, ani waa idin naxariisanaa. Waa soon bil barake waaye. Aabahaas waxa yarkaana weydiistay waxaa ka muhiimsan wuxuu uu bishaan dhan ku afuri lahaa inaan siino, aan ka farxad badan. Ma fahantay? Caawa wuxuu ku afuro waxaa ka fiican bishaan dhan wuxuu ku afuri lahaa inaan siino. Waxaa laga yaabaa $100, 200, $300, whatever ay noqoto, in asaga ay kaafiso. Okay.
Adna ilaa khayraa ku sii fursadan aa siisay, mataqaana u naxariisato, ilaa jira xasanaakaasi.
Howl fiican baa qabatay.
Aamiin. Shaaru, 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 ma saari karti pin? Adi deg Shaaru, markaas inaa pin saari kartaa Malaynaya.
Okay. Haye, waay, hay soo celiyo.
Okay guys, come on, come on, come on. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma laha, ma fahanteen? Sadaqa sadaqa le waaye. Agramkoo soo qoraya, lambarkoo soo qoraya ka qaata, u dira. Qof kasta wuxuu awoodo ha u diro aabaha Soomaaliyeed. Ani salaada intay ka dhimantaa rabaa inaan ku jiro 7 saac salaada duhur ah inoogu dhacaysa. Please, intaas waxaa rabaa aabahan ka hor inaan ka farxino.
Masha Allah.
Okay aaba, hadda wax kuu soo galaan noo shee. Alla waxaa la dhahay aaba qof kale lama dhihi karaa alla adeer diin ahaan ma la dhihi karaa alla marka aabe qof kale dambi waayaa la dhahay adeer.
Adeer, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa ii soo dhacday 10 senti, 10 senti aa qof ii soo tuuray. Ilaahay khayr ha siiyo. Meeshuu kasoo bixiyey wax ka badan Allah u geliyey, abaal waaye.
10 senti maxaa ka wadaa, like?
Yani nus dollar.
10 shuruuq waaye, waxba maahan.
Oh, okay.
Nus dollar kama dhamo xataa, nus dollar ma dhamo, waa un 10 senti.
No, don't worry, insha Allah.
Nus dollarkii shan loo dhiga waaye.
Waraa nin wax barta kaala, nin wax barta kaala soo kordhay. Wiilkaana soo qabanaa. Waa zero point miya? May sadaqada aniga waxba kama dhehayna, laakiin
Ana waxba ma ka dhehayno ba, laakiin waxaa fiican.
Waa intaas inuu awoodaa laga yaabaa qofkaas, dhib malaha, ama uu lambarka ku baraaweynayana waa laga yaabaa.
Sax waa.
Nambarka oo Agrab soo qoraayo, please and please, please and please, lambarkaas waaye aabaha Soomaaliyeed u dira wax. Come on guys, come on, come on, come on, come on. Waa 0.0.1 waaye. See loo diraa waxaas? Laakiin ma la diri karo shoo. Hal mar isoo qabo, sug. Marka qofka dhidhow hal mar soo qabo, maxaa ugu qoran? Soo fiiriye. Maahir Yare. Okay, Maahir Yare oo ku aaway halkana. Okay.
Awr khaali, waa ku salaamsate.
Waa kaa qaada habo.
Maahir waa.
Maahirkeena.
Maahirkeena waa kowdhe. Anaa waafiyaystano, soo qofkii rabo inuu M-Pesa aan lacag ugu diro, anaa lambarkii u sheegaa, ma fahanta? Anaa u fududeynaa.
Okay, reer Kenya, reer Kenya wax baxsanayo oo waafi wiilka yarka anaa aqaana hawrar ahe. Aamin waaye. Yaa waafi haysto guys? Yaa waafi haysto? Yaa waxaan ka wadaa, yaa M-Pesa haysto oo rabo inay wax sadaqaysto?
Okay, numberkiisa inbox igu soo dir iyo magaca. I need the name too, magaca waa raba, because anaga inta you need the number and the name of the person, first name, last name, qofka uu ku qoran yahay register.
Okay, first namekiisa Cabdullaahi Cali waaye aboowe.
Iyo inbox igu soo dir, inbox igu dir dheh.
Okay, inbox asaga ma kugu diri karo, laakiin dadkan kale kugu Agramow Sakariya ugu dir abow. Sakariya ugu dir, hal mar inboxka ugu dir.
Iyo numberka iyo first and last.
M-Pesada ma rabaa EVC rabaa?
Ha, M-Pesada easy eh, ha kan Soomaali ma haysto.
Okay, M-Pesada ma adiga? Okay, M-Pesada is ku tahay.
Ah, u sheeg.
Maahir kusoo diray, Maahir u dir abow.
Ayo.
Qof aada ku kalsoon tahay soo dir marka.
May, Maahir caadi waaye, anaa ku kalsoonaa.
Bes haddaa proof garaysa ku tago.
Lambarka qalad waaye la dhooya, maxaa ka jiro? 92 akiisa u dambeeya miya?
Maya, 92 ma u dambeeyo. Qofkaas maadaama wiilkayga uu ku qoray Akram Cabdulaahiga magaca iyo nambarka uu isku xijiyey, waxaan u malaynayaa aabo meeshaasay intay arkeen goorbo uu si qaldan goorbo u qoray. Marka 12 u dambeysa, insha Allah Ilaahay gacanta.
912 aa ugu dambeyso, 912.
Fikri waa kuu soo diriyaa.
Ah, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Akram ma ahane, magaca Akram miya yarkaa dila Maahir mas?
Cabdifitaax waa Cabdifitaax waa magaca M-Pesada.
Inbox waa iga soo dirta maho?
Haa, waa kuu soo diray bro.
Ah, haddaa fiirin.
Okay guys, qofkii rabo wax inuu sadaqaysto kor wuu soo kori karaa, waan isoo qabanaa. Okay, qofka indhow isoo qaba, soo qabtay, sug. Requestiga soo gal abo, requestiga soo gal. Qofkaas maxaa ugu qoran isagana? Nin aniga intaas sii socdo aaba wax ilaabaaba, Ilaahay amarkiis magaciyaaba ilaabaaba. Ah, qofkaa deen guys, qofkii rabo wix inuu sadaqaysto oo aabaha Soomaalida wax rabo inuu u diro, waa soo qabsan kartaa. Akram magacoos, lambarkuu soo qorayo iyo magacaas waa magaca lagu caawinayo aabahan Soomaaliyeed ee naga codsaday.
Inaan afurino. Waxaa adduunyo. Okay, raali noqo walaalo, raali noqo, laakiin ma qurux badnantee, sorry. Shiiro soo qabtay, sorry.
Yarka yarka Akrama lambarka soo qoraya lambar saxa, qaaliye.
Guys, Ya.
Akrama lambarka soo qoraya lambarka odayga saxa, kaasaa ugu saxsan, ma fahanta?
Haa, Akram albisa saxa. Ilaahay gacanta ku barkeeye Akramo abuur.
Akram, adeer macaan, Ilaahay gacanta kaama gooyo. Waxaad samaysaa wax yar magaca iyo qoraalka dad kale sikin karto wax yar si dadka waxa waaye ay u fahmaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo, aabo.
Aad iyo aad.
Anaad ii kacday maanta.
Aday wax ku qaldaya aada, ma fahantay adeer? Hadda wax kuu soo dhacan, whatever ay ahaato. Akrim, Akrim, okay, gabar miyaa Akrim? Okay, bye, thank you, masha Allah, thank you adeer. Wax hadday kuusoo dhacaan noo soo sheeg yaa.
Horaan kaaga soo sheegaya, adeer macaana, ballan waayo taas. Khayr Allah ku siiyo.
Guys, come on, come on, come on, come on. Guys, billah caleyk, sadaqada wax weyn waaye, ma fahanteen? Sadaqada wax weyn waaye, sadaqada wax weyn waaye. Okay, Sakariya waxaa malaynaa Maahir wuxuu diray. Maahir.
Waxaa dhahaa qaali Maahir magaca oo Cabdifataax Maxamed Saaq asaga waa miya? I wanna make sure.
Ha, waraa cad Maahir oo Cabdisaxa kugu qoran maho?
Dad badanaa message ii soo dira, I wanna hubiyaa raba. Dad badanaa iska message iska soo didiray.
Ya, oo dadka maba xishoonayaan, acuudu billahi.
Dad badanaa Inbox ilaa 10 qofa inbox isoo direen eh.
Subxaan Allah, waxaa waaye Cabdifataax Maxamed Isaaq waa, ma fahanta?
Wiilkan.
Okay, bas intaasaa ka rabay mama, intaas le kara inaan hubiyo because dad badanaa meesha usoo diro ku wareeray, inaan hubiyaan rabay.
Aye boot.
Aya.
Ma soomana miya? War maxaa idinka wiilka inboxkiisa? Inna lillahi.
Warkiisii maxaad leedahay saaxiib, xaaladaada?
War iga raali noqda, koola isoo galee. No, no, no. Taleefona ku hadlaaya. Guys, haye guys, maxaa noo hirgela? Maxaa noo hirgele? Maxaa noo hirgele?
Haligay lambarka abaayo iyo magaca ka waanaa kala sikiyey, wakaasaa waa soo qoray.
Awe.
Anaa.
Ma la arko.
Wakaas abaayo.
Xabiibti, adiga ma lagu arkaayo, qoraalkaaga ma soo baxooyo.
Wallaahi dheh.
Wallahi ma kasoo baxooyo. Guys, guys, come on, guys, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Okay. Sug, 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 sug.
Kaalihi hadda waxaan sugaynaa soomaa jawaabaha soo baxa yacni.
Ah.
Okay.
Okay. Maahir, Maahir le anaga Maahir, maxaan ka wadaa, gabadha abaaymigeed muxuu ahaay horta?
Agriim taasaa ugu saxsan, ma fahanta qof daacada.
Akriim, Akriim lambarkeeda le qaata guys. 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, 60-ka, halka doolar, nus doolarka, whatever adika awoodiin. Waxa waaye guys, aabahan Soomaaliya ka farxiyo, please, codsi iga tahay. Maalintii dhan wuxuu ku shaqeeyaa $3. Wuxuu ku dhahay sagaal ilmood oo dhahay miya mise toddoba oo dhahay horta meequu ahayd?
Toddoba caruur waaye aabo, toddoba caruuraan aabood ah, Ilaahay u joogaan aabo.
Haa, toddoba caruur oo haystaa, bil Ramadaan lagu jiraa, wadankii ku nool yahay. Waxa waaye xaaskiisii wixii marka la isku daro xaaladda waa adagta guys. Billah calayk, billah calayk, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta. Sadaqadan waa idii soo wareegi doontaa, ma fahantiin?
Way wareegi doontaa. Doctor, haye.
Khayr baa samaynaysa, Allah ku sharfo. Qaali, hore u soco.
Amiin. Thank you. Okay, M-Pesada numberka Akrim waxa waaye Maahir, wiilka la dhahayo, wiilka Maahir ugu qoran yahay aa loo dirayaa. Reer Kenya qofka wax raba inuu baxsado, Maahira u diraysid, Maahira aa museyga u diraayo.
Ana qaali, codsigii alay tixgeliya hal mar.
Haye abo.
Pagekan follow halay soo dhaho, hala soo kala kiciyo.
Ay guys, u follow gareeya, garab u follow gareeya.
Fiiri inbox message-ka Zakariya Maxamed Cabdi waaye.
Haye bo, okay, haye. Saaxiib, waa arkay, waxaa waaye $100 waaye, hadda u diraa, ma fahamtid?
Haye, insha Allah.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha.
Duca u baahanaa, soo duceyda, soo duca, duca loo baahna, wax kale u baahna.
Intaan hadda meesha joogto daawanayso, adeer balaas annaga kulli hal mar aa faataxada u wada marno, please. Zakariye waa wiil fiican oo maasha Allah, Ilaahay maalkiisa iyo xooggiisa iyo maxaan ku raadayay, faataxa u wada marno guys. Waa maalin, maxaan ku rahdaa, Rabadaane. Qof kasta ducadiina waxa waaye, qof inteena aan haddaa duceyno waa qof mastal waa nagu jiraa ducadiisa ay kacdo, ma fahanteen? Please, hal mar faataxa u marno wiilka walaalkeena aabahaas Soomaaliya ka farxiyey.
Faataxa, faatax, faatax, afar faatax, afar sale, saliga nabiga lagu bilaabo.
Adeer Cabdullaahi, adeer Cabdullaahi, mii maqashaa?
Ku maqlaa, adeer macaane.
Adeeroo, wiilka Sakariya la kuu soo diray, kay jooga kuu soo dirayo, diray duceey inuu asagana muraadu leeyahay, Ilaahay inuu muraadkiisa aqbalo iyo noloshiisa maaragtay inuu farxad ku noolaado, maalkiisa iyo xooggiisa Allah ilaah uuna u barakeeyo. Faatixada waa wada marnay, adigana u duceey.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar jaanis waaye horta inaan ugu faa'iidaysto. Ku salliya dhammaantiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax ka weyn oon hadal ka bilaabi lahay ma jiro. Mideeda kale ma ahan waxaan ka duceynaya afka ood maanta idinka aad iga dhegaysan doontiin, macnuhu saas ma ahin. Allah subxaana watacaala addoonka wuxuu daalacdaa qalbigiisa, uu alla daalacdaa. Qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa ducada ku jirto inuu horta Ilaahay u aqbalo, sababtoo ah qaaliyey anoo xishoonaya, adeer macaane, oo ma aragtay waxaynayaan haddana kugu soo dhiiradan, waxaan isiri dadku isku mid ma ahin. Marka wiilkaasow faatixada lagu maray waxay ka weyn tahay Qur-aankan afka ka akrin doono iyo maaragtay yaan ku dhihin ducada waxaan rabaa afka aan ka dhihi doonay ka weyn tahay
Qaali, fiiri lambarkan miya oo 59 to alf miya? Cabdullahi Cabdi Kunta miya?
Haa, Cabdullahi Cali ay u qoran, maasha Allah. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryey meesha aad ka soo bixisay meeshii buuxdo oo Alla subxaana watacaala bedelkeeda wanaagsan Alla kugu shubay inuu Alla ka dhigo, in Alla subxaana watacaala waxa allaali waxa qalbigaada ku jiro iyo waxaad damacsan tahayba Ilaahay subxaana watacaala uu ku hirgeliyo. Waxaan ku leeyahay daartaan inta ka tagnaan tagi doonaa daar Alla uu ku sheegay inay tahay khaalidiina fiiha, meel dabcan aan laga dhammaanayn oon laga dhimanaynin. Marka meeshaas nololaan u baahan nahay, waxaan harsanay iyo meelaan istaagnaan u baahan nahay. Ilaahay subxaana watacaala daartaas Allah ku mootiyo, dhammaanteen Allah na mootiyo, khayr Allah ku siiyo igaarkeygiyo. Waad mahadsan tahay. Magan Allah, magan rasuul, magan Allah, magan rasuul. Jasaaka Allahu khayran, adeer macaane. Waad iga farxisa, Alla Ilaahay ha kaaga farxiyo insha Allahu tacaala. Oo mahadsan tahay.
Maxaa la qaalina ilaa khayraasi, waxaan ajar ayadaa helayso oo khayrka ay bilowday, ajarkeeda ayadaa leh. Ilaahay ajar axsanaad ha ka siiyo. Marka fursadana siisay wax qaali waa.
Anaga dhan waxa waaye
Marka ajar weynaa shaqaysato, waxuu meesha ku dhacdaa qeybaa ku leedahay ajarkaas, waxuu dadka meesha ku dhacdan adaa sabab u ahaa khayrkaas.
Guys, wixii M-Pesa yaa rabo qof inuu diro, guys, dadka kale saa usoo qabto iyo degaas. Waxaa laga yaabaa dad inay fahmi ay rabaan inay kor soo koraan oo museyga qofkii waxa rabo inuu u diro, please leeyaa soo koro, please, codsiga iga tahay. Qofkii rabo inuu
Qaalada salaama baasee tahay.
Waa kaa qaada.
Abaaye, lambarkaaga yaa rabe qaaliya, ma heli karaa saabkaaga?
Xabiibti, aniga WhatsAppkayga inta kama sheegi kari.
Luuqa kuu soo galaa.
Hay, hay.
Haye walaashay.
Okay, Sharaf, Sharaf baan soo qabanaya, hal mar isugayaa. Hay, hal mar ii banay Marina baayay. Thank you. Okay, Sharaf.
Haa, asalaamu calaykum baa. Intuu museega intuu joogaa?
Abaa, musiga Soomaaliya joogaa. Adi haddii oo Kenya haddaad waafi haysanin, wiilka Maahir yar ugu qoran yahay, anaa aqaano hawrar u eh, asagaa u diraysa, asagaa usii diraa, ma fahanti?
Nambarka maxaa +254 ma aha?
Lambarka Soomaaliya.
Maya, nambarka oo M-Pesada.
Okay, nambarka bes. Maahir ma joogtaa? Nambarka bes.
Awr waa joogaa, waa joogaa.
Soo ma soo minid miya?
Awr TikToka waa no, TikToka waa, ma fahanta?
Fiir, waxaa samaysaa ee gabadhan oo Sharaf ku qoran tahay, lambarkaaga oo waxay rabtaa kii message ahaan ugu dir ama inta uga yeerisaa jeceshahay.
Halkan aan ugu yeeriyo sidii hore ugu qorata saa ugu fudud.
Haa, ruuqa isoo dhigi daaragtid.
Luuq u dhig, luuq u dhig. Guys, haye, yaa kaleeto oo sadaqa baxsanaayo? Please, codsi, yaa kaloo sadaqa baxsanaayo? Haddaa Kenya joogtid, haddaada M-Pesa aa aragtid inaad ku dirto ooda Soomaaliya ku diri karin, wiilkaas yarkaa Maahir yara ah aa maaragtay u diraayo, ma fahantin? Museyga insha Allah. Guys, dad kale inaa soo qabta waaye. Shukri waa isa, Shukri waa isa araanaysaa, Shaaru iyo it's what ii degta hoos, ii degta, dad kale soo qabanaya.
Qaali, waan kuu teginaynaa, dhib ma laha. Waxaa samaysaa adeer Cabdullaahi si loo fahmo isaga weyneeba, adiguna kadib saas ugu hadal, saas sameeyo.
Ah, maya de gifta odaya adeerka ma baxsan karo dee.
Hawshaad wadid si loo fahmay inaad sadaqay lambar hawsha soo
Oh, okay, hay. Esaan hadda si kalu noqdee adkaatay. Bismillah, iyaa yarayhahay, waa la yaabee. Waxaa makasa ayise loo weyneeyaa, sida kale idinka dhigi rabino. Okay, suga, sida kale see looga dhigaa? Aan TikTok aan waa iskaga jiraa mooye wax makule. Maahiro, Maahiro, maxaa heshay? Maxaa $100-ka ma usii dirta adeerka mise hal mar wada dire?
Waa u dirooyaa, ma fahanta, habar yar ee kaarkaar waa anoo inaan gashto, ma fahanta, Salaam Bangiga. Marka hal mar isu kala mar hal daqiiqa camal.
Ay, gabadha ma u dirta Sharaf ee nambarka?
Maya, maya. Maya.
Isoo dir. Maya, muu isoo dirin.
Muu dirin, muu dirin.
Hal mar, hal mar lambarka u dir, hal mar u dir. Waa intaas hal mar iskugu wada dirtaayo.
Haye, okay.
Okay guys, requestiga dadka oo soo galaayo only waxaa u baahanahay qof oo sokorta kan aan bedelay balka inaan weyney waayo. Intee laga weyney aniyo ani suga bal, intee laga weyney jiray? Meelaa laga weyneyn jiray.